Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, walaalahayga, waa salaamantihiin meel kastaad ka joogtaan dunida daafaheeda. Soo dhawaada, asxaabta. Waxaan sameysanaynaa maanta macmacaan easy ah oo qof kasta caruurtu sameysan karto, ama magaalo joog ama miyi joogo, qof kasta meel kasta wuu yaalaa. Haddaba aan videogeena gudagalna, walaalahayga. Bismillaah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Asxaabta qaaliga, walaalahayga, waxaan halkan ku haystaa koob weyn oo bur ah. Haddaa wax badan u baahan tahay, burka laba kooba ka dhigay, saddex koob. Ani hadda koob buraan haystaa. Waxaan ku darayaa, walaalahayga, qaado sokor ah. Sokorta gaduuday ka dhigaysaa. Sidoo kale, walaalahayga, waxaan ku darayaa in yar oo fariya suul ah oo milix ah, sida aad jeceshay, yacni ha ku badinin milixa. Sidoo kale, asxaabta qaaliga ahay, halkan waxaan ku haystaa baking powder. Baking powderka waa waxa burka oo dhan, burarka nooc kasta adee gaduudiya. Qaado yar waa qaado weynaan ku shubaya, laakiin ma buuxinaya, qaadada yarta oo shaaha. Waxaan kaloo ku darayaa qaado yar oo khamiiro ah, amase waxaa loo yaqaan libato, amase waxaa fixiso. Qaado kale waxaan ku darayaa, walaalahay, qaado weyn oo waxaan ku darayaa oo waxaa loo yaqaano waraango ama nasho ah. Sidoo kale, asxaabta qaaliga ahay, waxaan ku darayaa, halkan waxaan ku haystaa daqiiqdan waxaa loo yaqaanaa daqiiq simiid, iyo kana waxaa waa galey shiidan. Waa soo shaandheyna, qaadiyo qaadaa ku daray. Asxaabta qaaliga, maxay u siyaadinaya? Macaanay ka dhigayaan. Markaa cunaysid waxaad dareemeysaa dhadhan adag oo macaana dareemeysaa, laakiin burka oo keliya ka sameysan kartaa. Sidoo kale ani waxaan haystaa koob biya. Koobka biyaha wuu iigu filnaaday, laakiin waxaa laga yaabaa hadduu kaa jilcanaado adkee, hadduu kaa adkaadana jilce. Walaalahayga, galeyda, labada qaadada galeyda iyo qaadada burka samiidka waxay u siyaadinayaan dhadhanka. Markaa cunaysid adeyg adeygu noqonaya, laakiin bur kaliya hadaa ka sameysid hawo hawo buu noqonaa, khafiifa, laakiin burka ka sameyso. Sidoo kale, asxaabta qaaliga, saana usoo cajiimaysa marka aa canjeerada garaaci. Sidoo kale cajiinkeeda markuu noqdo saan camal markuu noqdo baa dhaafeysaa, yani si fiicana usoo qasaysaa. Tan kale, asxaabta qaaliga, waxay ku xiran tahay meesha aad joogtid inta aad dabooleysid oo uu kusoo faxaayo. Ani waa daboolaya, waa dabooleysaa hal saac camal. Ani daboolaya hal saac meel kululaan jooga, laakiin meel qabow hadaad joogta 4 saac, 3 saac, 2 saac, adiga iyo wuxuu ku qaato. Hadda uu iisoo faxay. Asxaabta qaaliga, waxaa soo qaadanaya bacda oo bac kastoo aa haysatay. Hadda bacdan waa bacda cuntada lagu geliya talaagada. Bac kastoo aa haysataa soo qaadanaysaa, waa ku shubaysaa. Haddaba waxaan soo qaadanaa weelkaana bacdi soo dhexgeliyey si aan burka ugu shubo. Burkaan ku shubaya, asxaabta qaaliga. Bacda waxaan rabaa ina xeel baa loo baahan yahay. Soomaalida waxay dhahaan, "Sidee xeelo loo xagtaa ilkana u nabadgalaan?" Marka wax walba xeel bay u baahan yihiin. Bacdiaan soo qaaday, waxaan dhexgeliyay garaafahan, burkaan ku shubayaa. Haddaba, asxaabta qaaliga, walaalahayga, videoga like dhahayaa, sii share gareeya. Sidoo kaleeto haddaa nagu cusub tahay channelka, subscribe dhee, gambaleelka furasay kuusoo gaaraan wax kastoo cusub oo aan soo dhigno. Haddaba waatana, asxaabta qaaliga, bacdan aan kusoo shubtay burkaygii. Meel ayaan ka dalooli maqaska, intaa in yar ka goynaysa. Asxaabta qaaliga, waxaa la rabaa bur yaryariisa oo qurux badan inuu kuu soo baxo. Marka meel yar ayaa ka goynaysa, wax weyn wax kama siinaysid. Saliidana waxaa la rabaa inay xoog u kulushay, asxaabta qaaliga. Saliidan yarta baaquliga igu jirta farahan gelinayaa si aan burku farahayga ugu dhegdhegin. Xeelaa meeshaan rabaa, asxaabta qaaliga. Waa kana meesha aan kasoo dalooliyey. Saliidda way ii kulushahay, intaa yar yar aan jarjaraya, waa ku gurayaa. Saliidda oo kululaan ku gurayaa. Farahayga burka kuma dhegaayo, waayo waxaan soo gelinayaa saliidaasaan soo gashanayaa, markaas waxba iguma dhegayaan. Haddaba xeelaa loo baahan yahe, asxaabta qaaliga. Walaalahayga, videoga like buuxiya iyo share iyo commenteed baa qurux badan. Asxaabta qaaliga, walaalahayga, saanaa kusoo wada ilaa aa birta kasoo buuxisid. Runtii waa wax iisiya, caruurta way sameysan kartaa. Burka meel kasta ugu yaala, guri kasta bur ayaa hesha. Sidoo kaleeto lebeto ama waxa fixiso meel kasta way taalaa. Waxa kaloo dhan waa ka kaaftoomi kartaa. Labada unbaa ugu muhiimsan. Haddaada xataa fixisada heesan, burka ayaa wax badan dhigaysa ama caano dhanaana ku dareysa. Adduunyada waxa waaye wax kasta waa la sameeyaa, waa la tijaabiya.
Ma la dhaho waxaan waxay aada markaas hadaadan aada suuqa rabin ahdidoo kaleeto ama aadan haysan, wax dhib lama ahan, ma garateen asxaabta qaaliga walaalahayga? Marka waa kana, waa soo buuxiyey birti, mar kalena waa hara, wax badanaa hara ah kusii shubayna, wuu iska badanaya, waayo wax yaryaraa lagu shushubayaa. Haddaa rabta isagoo waaweynna waa waaweyneyn kartaa, laakiin inuu yaryar yahay ayuu ku qurux badan yahay. Asxaabeed, nimanka sameeya burkan oo kaleeto wax yaryariisa ay ka dhigaan waa isku mid. Hadda kanba wuu yaryaryahay runtii, laakiin wuu aada u macaan yahay. Sidoo kale asxaabta qaaliga, wuxuu u baahan yahay sooskan aan usoo sameynay. Kana waa dhexgeline burka, saliida ka dhameyneysa isagoo kulul, sooskuna qabow yahay. Sidaan sooska u sameynay gadaalu nooga soo socdaa. Waxaa sameynaya sooska waa qabow, burkuna waa kuleyl. Waa ku shubee, waa ku rogroge, isla markiiba shaandhadana uga saareysa, haddana waa ku gure. Marka asxaabta qaaliga ila socda, hadda burkii waa kana, wuu soo bislaaday. Birta markaa ka saaraysa saliida ka dhameysaa, uga dhamey walaalahayga. Waxaa soo qaadanaysaa markaa saliida ka dhameysid, sooskii waa kana, waa qabow yahay, waa ku shubee, kana ku shubee, waa ku rogroge, hal daqiiqa ku rogrogaysaa. Lama rabo inuu cabo, waayo soosku aada u macaan yahay. Hadaa wax badan u daysid wuu cabayaa, adina sukaro waa kugu dhacaya. Marka waxaa la rabaa hal daqiiqa u dayne. Waa shaandhadan laftigeeda uga shaandhayne, weel baa ku shubane. Haddaa rabti si waaweyn inaa u gogoysid, waa kana, hadda si waaweyn u gogoynayna. Marka hore si yaryaraan usoo gogoynay. Asxaabta qaaliga, saas ayaa ku waday ilaa uu burku kaaga soo dhammaado. Runtii waa macmacaan aada iyo aada u fudud oo easy oo qof kasta sameysan karo. Ee marka iida tahay oo kaleeta wuu fiican yahay, ciyaalka loo sameeyaa. Korka soos jukulaataa ka marineysa. Asxaabta qaaliga, hadda ani sooskii bahalkii burkii waa ii diyaar, waa kana, aada u macaan yahay. Sooskii waa kasoo shaandheeyey, koobkan yarna midka ku jirana jukulaataan soo dhalaaliyey, aan korka uga soo shushubay. Runtii aada u macaan yahay, ciyaaladana way jecel yihiin iyo dad waaweyn labadaba. Marka asxaabta qaaligahe, ha laga faa-iideysto waxyaabaha guriga yaala, wax ka fiican maleh. Walaalahayga, videoga like dhahaya, sii share gareeya. Haddaba asxaabta qaaliga, waxaan sameysanaynaa sooskii aan soo marinay. Walaalahayga, halkan waxaan ku haystaa koob sokor ah, koob sokora, koob biya. Haddaa rabti 2 koob oo sokora, 2 koob oo biya. Sidoo kaleeto jablin dhanaana iyo qaado ah malab. Waa ka kaaftoomi kartaa malabka. Dabka digsi baa soo qaadanaysaa, koobka sokortaa digsigaana soo qaadanay, koob sokoraa ku shubaysaa, koob biyaa baa ku shubaysaa, ma walaaqaysid, dabkaa saaree, 10 daqiiqa u qabane. 10 daqiiqa kadib waa ka daminaysaa. Asxaabta qaaliga, dabka saanuu noqona. Markuu saan noqdo oo aada u adag yahay aa ka daminaysaa. Walaalahayga, intaas ayaan jeclaystay inaa idinla wadaago. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.